Habarna caana kamidin daadin. Inaguna 91-kii dagaal baynu gallo, waataynu kala adkaanay. Idinkoo SNM dhulkayga aad qabsan kari weydeen, waataa dabeedna dowladdii wax beena samaysateen oo Kalshaale nagu soo weerarteen, waataynu ku kala adkaanay Kalshaale. Haddeerna halkanaynu ku dagaalanno, dagaaladii faceka hore waynu ku kala adkaanay, inta dambena waynu ku kala adkaana, reerana waynu isu garananaa. Faysalow, Puntland baa 1998 kala dhisay. Galmudug iyo Mudug baa laba kala noqotay, Gaalkacyo laba kala noqotay oo Majarteen intuu lahaa maamusha, Habar Gidirna inteedii loo daayay. Haye, miyaa la qabsanay? Puntland may qabsatay 98? Maamul baa hayan Galmudug may tiraahdo annaga Gaalkacyo way degeen. Dadku saasay isu ixtiraamayeen, nin walba meeshaasa lagu ixtiraamay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre jahooyin isuma layne, qabaayil bay isu laysa. Markii qabaayil isu laysana waa la kala tegey. Haddaad irirkan gacan kurimiska beenta ee muxuu ahaa aad ku dhumanayso ay runkaa tahay, Xasan Sheekh baa maanta madaxweynaha Soomaaliya ah. Xasan Sheekh Hargeysa kusoo dhaweeya, Xasan Sheekh raac oo midnimada Soomaaliya raac. Annagoo Xasan Sheekh dadka ma qabno, muxuu ahaa, walaalaanu nahay. Dadka Koonfur jooga, Xamar jooga, dadka Laascaanood jooga iyo dadka Buuhooda jooga iyo dadka Ceergaaba jooga waa dad walaalaa. Xasan Sheekh kama qabno, muxuu ahaa, kama qabno cadow, ma naqaan. Adugu haddaad erirka dhab kaa tahay maanta oo Daarood neceb tahay oo erirku dhab kaa tahay maanta, nin Daaroodii muxuu ahaa Xamar iyo Soomaaliya madaxweynuhu maaha. Midnimada Soomaaliya raaco, Hargeysa ugu yeedh, muxuu ahaa, ninkaad irir leedahay. Urfulinimadan ha la iska daayo. Nin walbaba waxaa weye haybtaada aamin. Halkan waa la xoraynaya. Waxaan ugu yeedhaynaa Koonfur Galbeed baan ugu yeedhnaa inay yimaadaan, midnimada Soomaaliya halkan laga difaacaya. Waxaa weeye, muxuu ahaa, Hirshabelle aan ugu yeedhaynaa inay yimaadaan. Waxaan ugu yeedhnaa Galmudug baan ugu yeedhaynaa. Waxa weye reer reer doonaya inay yaa waa xukumaynaa lama arag idinka mooye, idina idiga yeeli mayno, waan is garanaynaa. Galmudug baa Cabud waa ku duuli weyda. Mareexaan waxay leeyihiin oo yidhi bannaankaynu ka joogno inta waxnala yeelanayaan. Reer reer ku duula ma jirto. Ingiriiskan waxaad ka sheekaynaysa lixdankii xagge lixdankii yaa Somaliland lixdankii dowlad madaxweyne kaa? Bal madaxweynaha lixdankii Somaliland noo sheegay lahayd, bal calankii lixdankii Somaliland lahayd noo sheeg. Bal dadkaad beenta iyo khuraafaadka ku aqrinaysaan hada, dadkana way idinga aqoon badan yihiin, taariikhdana way idinga haya. Faysal, waxaad tidhi weligii laygama adkaan awoyaasha. Xaggee weligaa awgaa ku adkaada, Faysalo? Annagu waxaanu joognay iyadoo Hargeysa oo ka sheekaynaya, Allah u naxariistay, ninka la yihahdo muxuu ahaa, uu ka sheekaynayo ninka Ciidagale gurtida ku jiray, maxaa, Sheekh Cabdiwaraabe, Allah u naxariistee, nin gurtiyu ahay oo uu leeyahay anigoo yar, hooyadiina ogaadeen bay, Sheekh Cabdiwaraabe, anigoo yar baan airportka meel u dhow Hargeysa oo Tunin la yidhaahdo baa fardoolin, col fardoolin inoo yimaadeen, fardisaa ugu boodaya. Markaasaa hooyadii harar hoosta iga gelisay. Colkii baana dhaafo. Hadhow baan ku yidhi, "Hooyo, maxay ahayn?" Mise tiri, "Waa col Dhulbahantaa." Dhulbahante wuxuu marayay airportka dushiisa buu maalintaa marayay iyo toon oo airportka Hargeysa dhigaysa. Xaggaad ku adkaatay? SNM-tan la sheegayana xaggay dowladda maxay dumisay? Dowladda waan ognahay. SNM laba jeer 88 kaba duulaan soo qaada, waa la jebiyey. Ilaa documentiskii iyo boorsadii documentiska ugu jirin Sinaayaa la soo qaaday, barhna waa laayay, barhna waa la qabtay, barhna jeelashaa la keenay. Somaad gara iyagoo soo dhiibi lahaaba baa Burcaya Hargeysay soo galeen. Xaggee dowladda laga dumiyey? Muqdishoa dowladda laga dumiyey. Markay Caydiid iyo reer Muqdisho dowladdii weerareen oo ay Muqdisho qaybo ka mid qabsadeen oo ay dowladda koonfur ka baxday ee TV-gii Soomaaliyeed qaranka muxuu ahaa laga hadlayay, ciidamada waqooyiga ka soo baxeen, baad soo gasheen idinkoo kolaya. Xaggaad yaad habar baad caana ka daadiseen. Maaha dadka in been loo sheego. Ina kaayinkaasi golow ka yidhi haddaan Xamar baashi laga dumin, waxa weeye dowladda Itoobiyana waxa weeye muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre way heshiiyeen, bannaanka nooga baxaa la yidhi. Annagoo muxuu ahaa habqana baa qaarna qurbaha yaaci lahayn, qaarna way soo dhiibi lahayen. Bal meesha caana kaga daadiseen dowladda Maxamed Siyaad Barre Xamar bay ka duntay. Markay Xamar ka duntayna halkaasay ka baxday, xuduudday ka baxday. Ciidamadana waqooyi ka soo baxaa la yidhi. Idina markii baad baabuur soo fuusheen oo soo gasheen, dad masaakiinoo guryahoodii joogana layseen oo hebel hebel baad garanayseen oo meesha deganaayo, saraakiisha ciidamada ayaa ahaa iyo dadka bangiyada ay ka shaqaynaya wasaaradaha baad haybu layseen. Habarna caana kama idin daadin. Inaguna 91-kii dagaal baynu gallo, waataynu kala adkaanay. Idinkoo SNM dhulkayga aad qabsan kari weydeen, waataa dabeedna dowladdii wax beena samaysateen oo Kalshaale nagu soo weerarteen, waataynu ku kala adkaanay Kalshaale. Haddeerna halkanaynu ku dagaalanno, dagaaladii faceka hore waynu ku kala adkaanay, inta dambena waynu ku kala adkaana, reerana waynu isu garananaa. Faysalow,